Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray awqaaddii iyo xilliyadii salaadaha. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha, ilaha ka raalli adee, qaalad waxay tihi: in kaana rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, la yusallii subaxa, subaxa mid tukada ayuu ahaa, fa yansarifu nisaau, dumarka ayaa noqon jiray ama gadoomi jiray, mutalaficaatin, ayagoo ku duuduuban, bimuruudihinna, go-yaashoodii, maa yucrafna, iyagoon la garanaynin, min alkhalasi, waxa weeye mugdiga daraaddii iyadoon la garanaynin ayay noqonayeen. Rawaahu lkhamsa, xadiidkaa shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Xadiidkan Caaisha laga warinaya waxay leedahay: in kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu la yusalli subaxa, subaxa mid tukada buu ahaa, fa yansarifu nisaau, dumarkii markaa guryahoodii bay u noqonayeenoo way baxayeen, mutalaficaatin, ayagoo ku duduuban oo hilaabtay, bimuruudihinna, goyaashoodii, jamcu mirt, yacni waa go' markaa suufa ama dee yacni laga sameeye xariiroo kale dumarku ay xidhaan, iyagoo kuwoodaasoo mugdiga, yani maa yucrafna, aan la garanayn, min alkhalasi, mugdiga habeenka aakhirkiisa daraaddeed iyagoo loo garanaynin ayay markaas u bax ayay noqonayeen. Markaa inuu dee salaadaha xilliyada hore ee awal waqti inuu subaxa ka tukan jiray ayay ina tusinaysaa. Waana arki doontaayoo dee qof waliba wuxuu tilmaamayaa xilliyadii oo nebigu xagga hore waa ka tukan jiray, xagga dambe waa ka, xagga dhexe waa ka tukan jiray, xagga dambe na waa ka tukan jiray. Maa yucrafna min alghalasi waa meelaha Sheekh Albani kitaabkiisan Xijaab almar'ati almuslima u soo deliishado, yacni inaanu markaa wejigooda dumarku inay qariyaan aanay waajib ahaynoo dee macnaa way weji furnaayeenoo waxna aan loo garanayn loo arkaynin waxay ahayd inay mugdigaa awgeed. Wa can Abi Barzata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi ka qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay slam yusalli subxa, subaxa mid tukada buu ahaa, wa axadunaa, xaal midkaayo ama wa axadunaa midkaayo, iyadoo yacrifu garaya jaliisa kala fadhiya, wa yaqra'u fiiha, waxaanu ku akhriyay maa bayna 60 ilaa 100, yacni 60 ilaa 100 aayadood ayuu ku akhriyi jiray. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooyaane, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan isagana waxaa laga warinayaa Abi Barza, waxau leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxua yusallii mid tukada asubxa, salaada subaxa waa tukanayay, macnaa waa ka baxayay bay ka dhigantay. Xadiidkaa horena bilowguu tilmaamayey ama maaraha qaarkood. Wa axadunaa, xaal midka yacrifu garay jaliisaw kala fadhiya ee dhinaca markaa ka xiga. Macnaha dee ma jirin tiriig iyo laydh iyo faynuus iyo waxba ma jirin, ardigiina waa wada mugdi, macnaha iyadoo dee ay dhulkii yar caddaaday oo qofka ku ag tukanaya uu garanayo ayuu salaada ka bixi jiray ayay ka dhimin. Taaru waxay tilmaamtay inay markaa iyadoo markaa aan dumarka la garanaynin inay noqonayeen. Marka waa xilliyada ayuunbaa kala duwanaa, yani mar xilligaa hore tukanaya, mar xilliga dhexe, mar xilligaa dambe. Waxaa kaloo xadiidkaa hore tilmaamayaa inay dumarku dee jamaca iyo salaada ka qayb geli jireen haddii aanay markaa fitno iyo dhibaato looga baqanaynin, yani oo dee ay markaa xishmadii iyo xijaabkii ay ku socdaan lagu ogaa, dee unsi iyo cadar iyo imtixaanna aanay iska buuxinin, inay ka qayb geli karaan ayaa xadiiduna tusinaysaa. Waliasxaabi sunan.
Asxaabu sunan waxa u sugnaaday marka waxaan u akhriyaya ilaa 60 ilaa 100 aayadood. Wayaqra'u fiiha maa bayna 60 ilaa 100, yacni wuxuu akrinaya markaa 60 ilaa 100 aayadood inta udhaxaysana waa akrinayay. Waliasxaabi sunan, asxaabu sunan markaa waxa u sugnaaday, asxaabu sunan sheekh waa kii inoo soo sheegay, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Ibnu Maaja markaa isaga uguma jira saynu hore usoo tilmaanay. Wuxu uhi asfiruu, caddeeya, bilfajri subaxa, fa inahu acdamu liljri, kaas ayaa ajriga u weyne. Subaxa yacni xilli madowa ha tukanine, subaxa xilli cad tukada. Lafdiga Abi Daawuud baa wuxuu ahaa asbixuu bisubxi fa inahu acdamu liujuurikum, bimacnaa subaxa waa beriyeya ama caddeeya. Waxaa looga jeedaa waxa subaxa tukataa markaa midabka yacni iftiinka maalintuu muuqdo, ashyaaduna ay xagga ile aragtiga ay u kala muuqdaan, kaas ayaa hawaabkiisu badan yahay. Markaa xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in la caddeeyaa ka fadli badan yahay in qalaska iyo mugdiga lagu tukado. Saasaa culimada qaarkood, Abu Sufyaan Athawri iyo Abu Xaniifa iyo saasay yidhahdeen. In badanoo markaa asxaabta markaa jumhuurkooda iyo taabiciinta iyo fuqahadu waxay leeyihiin may, xilligaa hore ee mugdigaa habeenka akhirkiisa uu jiro ayaa fadli badan oo axaadiidiisa ayaa ka fara badan kana awood badan. Nabiguna sala alla sl taas ayuu daa'imay. Halkan haddaba asbiruu iyo asbixuuna waxay leeyihiin macnuhu waxa weeye inaa waaga xaqiiqsataanun, waaga inaa xaqiiqsataan ama habeenada dee dayaxu uu iftiimayo, sidaas ayaa markaa looga jeeda. Ama yacni dheereeyo oo waxa weeye dee salaada ka baxa iyadoo markaa dhulku caddaaday oo kale ay ka dhigan tahay. Can Abi Hurayrata markaa wali asxaabi sunan markaa asfiruu caddeeya bilfajri fa inahu acdamu liljri, kaas ayaa weyn. Markaa Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya, walafdu wanasaa-i wabnu Maaja laysana wuu la warinaya. Qaala Albaniyuna wuxu uhi saxiixun, xadiidku waa saxiix. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu, ilahi ka raadlay adi, can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu nabigu yihi ida ishtadda alxaru, kulaylku markuu daraado, fa abriduu bisalaati, salaada iska qaboojiya, fa ina shidata alxari, kulaylka daraantiisu iyo adkaantiisu, min fayxi jahannam, jahannamo markaa dee karkeedii ama kulaylkeedii ayuu ka ahaaday. Washtakat inaaru, naartaa waa ashtakootay, ilaa rabbihaa, rabbigeed ayay u ashtakootay. Faqaalad waxay tidhi yaa rabbi, rabbigo, akala bacdii bacdan, barhkay barhkii kale ayuu cunayoo dee anigii baa kimisa markaa iska dhigay. Fa aadina lahaa, Ilaahay wuxuu idmay binafasayni, laba neefsasho, nafasu fi shitaa, hal neefsi oo markaa jiilaalkii ah, wa nafasin fi sayfi, iyo hal markaa neefsasho xagaagii ah. Fa huwa markaa neefsashadaasina yacni weliba ka xagaagu ashaddu maa ka ugu daran ee tajiduuna helaysaana min alxari, kulaylkaa weeye. Wa ashaddu maa shay ka ugu daran oo ashaddu maa tajiduun waxay helaysaan ka ugu daran weeye oo min azamhariiri, qabowga ah. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Abu Hureyra laga warinaya, nabiga sala la alay sl ayuu ka warinaya. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi ida ishtadda alxaru, kulaylku markuu daraado, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya. Weliba waa salaada duhur, salaadaha kale ma aha. Yacni waktiga awalkii waktiga la tukanaya ka yar dibdhiga oo ilaa markaa dee ay gidaaradu waxoogay hadhoo la raaca ay ka yeelanayaan dibdhiga oo iska qaboojiya ayuu nabigu sala allahu alay slam yidhi. Fa ina shiddata alxari, kulaylka daraandiisu, min fayxi jahannam, jahannamo markaa wuxuu ka mid yahay yacni karkeeda ama yacni kulaylkeeda dee daraandiisa ayuu ka mid yahaye iska qaboojiya.
Dee dhulkaana iminka waxa garanaya dee halkaa uu Nebigu sala allahu alay slam markaa joogay, dee waa mandaqada Xijaaz ee Maka iyo Madiine iyo dee dadka xilliyadan soo xajiyey baana garan karaa kulaylka ka jira. Inaad gidaar raacda mooyaane suurtagal maaha meel bannaan inaad raacdaa ama aad dallaayaday qaadato mooyaane. Hadow dab ololayaa inaad ag taagan tahay baad moodeysaa, yacni Maka iyo Madiine kulaylada xilligaa ka dhacaya, dab la olkobiyo hadow inaad ag taagan tahay baad moodeysaa. Markaasaanay suurtagal ku ah inaad gidaarada iyo raacda mooye inaad meel bannaan aada raacdo ama aadoon dallaayadsanin. Waxaa kaloo Nabigu sala allahu alay slam washtakat innaaru ilaa rabbihaa, dabkii ayaa naartaa waxay uga ashtakootay Rabbi, ayay u ashtakootay. Faqaalat waxay tihi: yaa rabbi, Rabbiga, akala bacdii bacdan, barhkay barhkii kale ayuu cunay, dee anigii baa isku dhiban. Fa adina lahaa, Ilaahay wuxuu imay binafasayni, laba neefsasho, tanafusayni, laba neefsasho ayuu idmay. Nafasin fi shitaa, neefsasho jiilaalkii iyo xilliga qabowga oo qabow ay neefsan, wa nafasin fi sayfi, iyo neefsasho xagaaga ah ayuu. Marka hadiyo goran markaa sidaan kulayl iyo qabow laga hadlayo, dee shitaana waa xilli qabowgii, sayfkuna waa xilli kulaylihii uun. Markaa sad afarta fasalba la sheegayo, dee shitaaguna waa jiilaalkii, sayfkuna waa xagaagii, rabiicoo guga ah iyo khariif oo dayrta ah ayuunbaa yani iyagu ka baxsan oo afarta saasaa la kale. Lakiin iminka markay sidan oo kale tahay waa xilli qaboobi iyo xilli kulaylun baa laga wadaa. Fa huwa haddaba buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, neefsashadan ay neefsanaysa xilligan xagaaga ashaddu maa tajiduuna, waa kaa helaysaan ka ugu daran ee min alxari, kulaylka, kulaylkan ugu daran ee helaysaan waa neefsashada ay markaa naartii ay neefsatay. Wa ashaddu maa, neefsashadan jilaalkiina waa ashaddu maa tajiduuna, kaa helaysaan ka ugu daran min azamhariiri, qabowga ah. Xadiidkan waxa aynu ka qaadanaynaa hortu naartu inay tahay mid haddadanba abuuran, mid hadhow la abuuri maaha, waa mid uciddat lilkaafiriin ayaynu in badan Qur-aanka ku aragnay, haddadanay abuuran tahay, jannaduna iyaduna waa la mid. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa jahannamo cadaabkeedu inuu noocyaal yahay, qabow darani inuu ka mid yahay, kulayl daranina ka mid yahay, oo aanu qaba cadaabku aanu nooc gaara u lahayne kulaylna leeyahay, qabowna leeyahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxyaalahan jamaadaadka ah ee innaga dee aan noolayn ee aan markaa lahayn hadalka aan lahayn, Ilaahay xaggiisa marka loo eego dee wixii jamaadaadahee aan hadlayn iyo wixii hadlayo noola iyo wixii aan noolayn waa isugu mid, waa hadlayaa. Oo dee uma stawaa ila samaa'i wahiya dukhaanun faqaala lahaa walil ardi itiyaa tawcan aw karan qaalata atayna taayiciin. Ilaahay jamaadaadkaasuu markaa ka hadlinayaa oo la hadlaya, lisaanulmaqaal bay markaa saa ku saasay ula hadleen, oo dee jawaarixda in laga hadlin doono ayaa Ilaahay inoo sheegay: wain min shayin laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax waliba inay tasbiixsanayaan oo Ilahay xaggiisa u tasbiixsanayaan ayaa lainoo sheegay, innagaan fahmaynin. Marka waa ashaka dhaba weeye. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaanat waxay ahayd qadru salaati rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay salaadiisa qadarkeedu fi sayfi, xilligaa xagaag iyo kulaylaha, halaathata aqdaamin, 3 fiid, ilaa khamsati aqdaamin, ilaa 5 fiid, shan yani dhudhun, yani waxaan leeyahay yani tallaabo ama intaa yani cagta fiidka. Wa fi shitaa'i, xilliga markaas qaboobahana ama jilaalka, ilaa khamsata aqdaamin, 5 gomadood, ilaa sabcati aqdaamin, ilaa 7 gomadood yani fiid. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyay, walafdu wanasaa'iyu. Qaala Albaniy wuxu uhi saxiixun, xadiidku waa saxiix.
Xadiidkan waxau sida inoo tilmaamayaa waktigaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu salaada duhur tukanayey, ila waa kii yidhi iska qaboojiya xilli kulaylaha ee inay xilliga qabowga iyo xilliga kulaylaha ay kala duwanayd, isla markaana dee waxa wax lagu qiyaasaya harka ayay haydoo harkii baa kala gedismaya. Waxaanay culimmadu leeyihiin harkuna dee xagga aqaaliimta ama gobollada iyo buldaanta wuu isku khilaafaa, hadbana dee inta ay markaa khaduli siwaagan ama badhaha dee u jiraan ayuu ku kala gedisan yihiin. Mar kasta oo cadceeddu ay kor noqotona harku waa soo yaraada. Eg harku dee gelinka hore xaggan uu jiraa, xaggan bari buu jira, xagga galbeed buu jiraa. Markastoo cadceeddu ay kacdo harku wuu soo ururaa, xilligan duhurka dee gunduhu ku ururayaa. Markay cadceeddu xaggan u weecatana ay xagga galbeed u weecatiyo cadidhacna harkiibaa kordhaya sidaa u soconaya. Marka haddaba wuxuu leeyahay kaana qadru salaati rasuuli lahi sala alla alay slam waxay fi sayfi halaathata aqdaam ilaa khamsati aqdaam, 3 fiid ilaa 5 fiid, 5 gomadood. Marka yacni dee laga tiriyo 5 fiid, marka laga tiriyo marka harkii uu xaggan maro ayuu dee salaada duhur tukanayay. Wa fi shitaa'i, xilliga shitahana ee qabowgana khamsata aqdaamin, 5 fiid ama 5 gomadood ilaa sabcati aqdaamin ayuu ku tukanayay. Kollaybana harkuna waa labadaa xilli waa kala dheeraya, sida habeenkiiyo maalintuba ay u kala badan yihiin. Waayo xilliga jiilaalka habeenkaa badan, maalintuna way yar tahay, halka markaa xilligan galee kulaylaha ama sayfkii ay maalintu badan dee habeenkuna yar yahay. Markaa culimaduna macnaha xadiidkan sida Imaamu Subki leeyahay darabuu fii macnaahu, waxa uu looga jeedaa un xilliga sayfkana dee waktigu markuu nis oo kala gaadho ayuu ku tukanayay, shitaagana xilliga qaboobahana awalkiisa ayuu ku tukanayay. Macnaha xadiidku waxa weye duhurka in xilliga kulaylka dareeri jiray ilaa nisfa loo dibdhigo nisfulwaqti, yacni xilliga qaboobahana in waktiga laga tukado addoommada Ilaahay ayuu markaa dee u tulayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Marka xadiidka sidaas ayay yidhaahdeen. Can Anasin waxaa laga wariyay Anas radia allahu canhu ilahi ka raallida qaale wuxu uhi kunaa waxaan nusalli alcasra, casarka ayaan tukan jirnay, huma yadhabu addaahibu minaa, ka naga midi waa tegayay ilaa Quba, xagga masjid Quba ayuu tegayey, fayaatihim waa u tegaya washamsu murtafica, ayadoo cadceeddu ay dheertahay. Rawaahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya mooyane Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik kunaa nusalli alcasra, casarka ayaan tukanaynay oo dee masjidka nabiga sala alla alay sl ayaan ku tukanaynay. Uma yadhabu daahibu minaa, mid naga midoo tegay baa wuxuu tegaya ilaa Quba, yacni waa cawaanida markaa oo ilaa 4 mayl bay markaa dee Madiina u jirtay. Ima waa koonfurta magaalada Masjid Quba oo dee magaalada dhinac walba ka dhaaftay, waa masjidka dee imika la tagee lagu socdaysay, waana masjidkii u horreeye la aasaasay ee nabigu sal l sl aasaasay. Quba ayuu markaa tegaya oo intaas uu soo soconayay. Fa yaatihim waa u tegaya walxaal ashamsu murtafica, iyadoo cadceedi dheer tahay. Macnaha waxaynu xadiidka qaar salaada inay awalkeedii ka tukanayeen, dabeetana markay halkaa ka dhaqaajiyaan inay Masjid Quba ay gaadhayeen iyadoo cadceeddii ay soo jeedo ay dheer tahay. Markaa waxay tusinayaan waqtigii hore tukan jirin. Can Salaama waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa nusallii, waxaanayn kuwa la tukada maca nabiy sal l sl ayaan la tukanaynay almaqriba idaa tawaarad bilxijaabi, markay cadceeddu isku qarisay xijaabka ayaan la tukan jirnay. Rawahu larbaca, afartii baa warisay Bukhaari oo lafdigeena Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa salaaddii maqribiga waqtigeedii, oo wuxuu leeyahay Salama sababtoo akwac Wuxuu leeyahay kunaa nusalli maca nabiyi sala la sl almaqriba, waxaan la tukan jirnay idaa tawaarat, markay isqariso ay ku qarsoonto cadceedii bilxijaabi, dee xijaabka iyo ufuqa iyo jihada markay ku qarsoonto baan tukanayna. Walihalaathati, saddexdii imaam waxa u sugnaaday, laakiin sheekhu isagu kiisaa hore weli halaathati unbuu yidhi, waxaanad moodaa dee in Salama inuu leeyahy, laakiin Raafic ibnu Khadiij ayaa le Salama riwaayadan dambe saddexda marahee qaala wuxuuhi kunaa nusalli lmaqriba maca nabiyi sala la sl ayaan la tukanaynay, fayansarifu axadunaa, midkaayo waa gadoomaye, walxaal inahu la yubsiru arkaya mawaaqica nablihi, leebka uu gano meelaha uu ku dhacay isagoo arkaya. Macnaha iyadoo xilli hore ayaanu geli jirno, iyadoo weli ay markaa dhulkii cad yahay ayaanu ka baxaynay bu xadiidkiina ujeedayoo dee hadduu mugdi jiro leeb hadduu galo halkuu ku dhacayo ma arkaynin, ma arkeen, laakiin iyadoo dhulkii weli iftiimayo qofka leebku galo halkuu ku dhaca u arkayo ayaanu ka baxaynin. Kunaa nusalli lmaqriba maca nabiyi sala alla alay sl ayaan la tukanaynay, fayansarifu axaduna, midkeeya waa ka bixi jiray, walxaal inahu la yubsiru arkayo mawaaqica nablihi, leebkiisu meesha uu ku dhacayo isagoo arkaya. Macnaha markii ay dee cadceedu dhacdayba yacni salaada wuu bilaabay buu uga jeeday. Kaana rawahu Bukhaari, Bukhaari baa warinaya, walafd wa Muslim wa Abu Daawud wa Ibnu Maaja ayaa xadiidkan dambena warinaya. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi akhara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu dibdhigay salaata alcishaai, salaaddii cishaayi buu dibdhigay ilaa nisfi leyli, habeenka kala barhkiisa. Uma sallaa, dabeetana waa tukaday. Uma qaala wuxu uhi qad salla annaasu, dadkii waa tukadeenoo wanaamu waa seexdeen, dadkii intay tukadeen bay seexdeen. Amaa inakum idinku fii salaatin, salaad ayaa ku sugnaydeen, muntadartumuuhaa, intaad salaada sugayseen. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi can ibni Cabaasin, oo Ibnu Cabaas markaa laga wariyay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ku dhibaynin, la amartu waxaa fari lahaa an yusalluuhaa haakadaa, sidaa inay u tukadaan. Rawaahu halaata, saddexdii ay warisay, watirmidiy wa lafdu Tirmidi, lafdigiisuna waxa waaye oo can Abi Hureyra laga warinaya qaala yihi qaala nabiyu sala allahu alay slam lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ku dhibaynin, la amartu waxaan fari lahaa an yuakhiru alcishaa, inay dib dhigaan cishaga ilaa thuluthi leyli aw nisfahu, habeenka markaa dee saddex meeloodoo meel ama yacni niskii. Rawaa alaxaadiid halaatha Albukhaari baa warinaya lafdigana isagana, wa Muslim watirmidi wanasaa'i ayaa wada wariyey. Saddexdan xadiid nabigu sala allahu calayh wasalam sida aan iska warinaya wuxuu leeyahay akhara nabiyu salaata alcishaa, salaad cishaaye, salaaddii cishaaye buu dibdhigay, waa habeen, ilaa nisfi leyl, ilaa habeenka kale barhkiisii. Uma sallaa, dabeetana waa tukaday, dadkii qaarna waa la tukadeen. Uma qaala wuxuu yidhi qad salla annaasu wanaamu, dadkii intoodii badnayd waa tukadeen waa iska seexdeen. Amaa inakum idinku laakiin intiinan imika ila tukanaysaay fii salaatin, salaad ayaa ku sugnayd oo ajri salaadeed baa lahaydeen, mantadartumuuhaa, intaa salaadaa sugayseen salaadun baa ku jirta. Markaa intuu qofku salaad sugayo ama uu socdo waxay ka dhigantahay inuu salaad ku jiro. Riwaaya Bukhaari iyo Ibnu Cabaas, lowlaa an ashuqa, haddaanan ku dhibayni, calaa ummatii la amartu waxaan fari lahaa an yusalluuha haakada, sidaa inay u tukadaanoo dee ay salaada ilaa habeenka cishaaya kala barhka habeenkii tukadaan ayaan fari lahaa, laakiin dee inay ku dhibmutaan baan ka yaabayaayo saa daraaddeed baanan u farin. Lafdiga Tirmidi isaga Abu Hureyre laga warinaya wuxuu leeyahay lowlaa an ashuqa calaa ummatii, nabigu sala allah alay slam wuxu haddaanan ku dhibaynin ummadayda la amartum waxaan fari lahaa an yuakhiru lcishaa, cishaayiga inay dib dhigaan ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meelood oo meel, aw nisfihi, ama niskiisa inay ilaa intaa u dibdhigaan ayaan fari lahaa, laakiin inay ku dhibmutaan ayaan ka baqanayaa oo dhibtaa daraaddeed ayaan markaa uga daayo, xagga hore inay ka tukadaan ay u bannaan tahay. Salaadaha wakhtiyaalkoodii dee cadceedda iyo harkaasaa lagu xidhay.
Taasina waa uun dee barigan dhexe iyo intii markaa yacni buldaana ama aqaaliibee khadri siwaaga ku dhow. Laakiin dee labadan qudbi marka la tago waxa weeye ma jirayaan hadharkan iyo cadceedan aynu ka hadlaynaayo, ma jirayaan. Oo dee meelaha qaarkood baan 6 biloodba la arkayninba cadceed, amaba aanay kaba dhacayninba, ama ay dee meelaha maraysaa. Marka iyadana dee shareecadu may halaynin qaabka markaa iyadana looga tukanayo insha allahu tacaala. In badanna waynu fiqiga waynu kaga soo hadalnay, waanaynu tilmaami doonaa duruusteena dambe. Darisku halka inagu joogo, wallahu aclam.